Dheer Cabdikey. Meeshan aad arkaysaan waa xarunta la dhaho Garissa Herbal Center, ku taalo buildingka Paradise qaybta hoose. Meeshan maxaa ku qabanaa? Daawooyin fara badan ayaan ku gadnaa. Midda kale, baaritaan noocyo fara badan aan ku sameynaa. Waxyaalaha aan qabanana maxaa kamid ah qaybta gynecologyga ama sida loo yaqaano qaybta dhasha, oo marar fara badan dadka kusoo lalaabto ama dhibaato fara badan ay u hayaan. Waxaa kale kamid ah infectionada, waxyaalaha qaybta waxyaalaha kale qaybaha kala duwan gala, sida infectionada UTI ga dhahaan qaybta taranka. Waxaa kale aan qabna meelaha waxyaalaha allergyga, malaariyada, gaaska, sida kale u yaqaantaan. Waxyaalaha kale aan qabano maxaa waye qaybaha fitamiinada iyo waxyaalaha kale lamida, sida infectionada kale. Maxaa sida caafimaadka kale maxaa kamid ah qaybtan dhiigkarka, sokorta ama sokor maxaa lahay macaanka sida u yaqaanaan. Daawooyinka kale kamid ah waxyaalaha aan soo qabto maxaa kamid ah qaybta daawadana kamid ah. Qaybtan maxaa waye daawada Nafratan ay dhahaan. Waxyaalaha ay daaweysana maxaa kamid ah sida stresska, waxyaalaha dadka u qaban, massageka, waxyaalaha xubnaha ama xubno xanuunka waxyaalaha ay tusinayaan. Qaybta kale maxaa waye dadka hurdada iyo waxyaalahaas hurdada ku yar. Qaybta muruqa, waxyaalaha oo toobinta ay dhahaan ama riixriix ama tufka, waxyaalahaas ay daaweysaa. Midda kale waxaa ka mid ah qaybtan sokorta ama macaanka ay yidhahdaan, ay ku dhahaan waxyaalaha dadka sokorta ku dhacda ama macaanka ayaa lagu daaweeyaa. Qeybaha kale ka mid ah dadka hata anti stresska ah oo waxyaalada stresska ahaaya ayaa lagu daaweeyaa. Wixii kale maxaa waye dadkani oo wasaqyada caloosha ama baawasiirta ama qoormaadeeda sidaa u yaqaanana oo lagu daaweeyaa, sida baawasiirta qaybta caloosha mindhicirada gasha iyo tan kale gadaal saasha lagu jara. Waxyaalaha kale ka mid ah maxaa waye qaybta dhasha oo kale ama gynecologyga ay dhahaan, waxyaalaha lagu daaweeya. Qaybtan waxaa waye gynocare sare, waa waxyaalada taranka, waxyaalada maxaa lahay hormoneska balanceka ay ka dhigayso iyo waxyaalaha yeast infection ama infectionada. Waxyaalaha xaruntan herbalka oo muddo hadda waqti furan inaad kusoo dhawaataan, insha Allah.